Magac ka mid ah magacyada Alle haddii aad ku celceliso 99 jeer inta aan iidda la gaarinna ka hor aad akhrisato, qaabka ani aan kuu sheegayana aad u akhriso, waxaan ku leeyahay ka hormari aad ka hormariso, waxaan ku leeyahay kadib mari aad kadib mariso, insha Allah biidni illaahi alkariim, bishaan haddeertaan dhammaatay sida aad ahayd bishaan soo socoto ma noqon doonto, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaad la kulmi doontaa mucjisooyin badan oo ka mid ah Allah subxaana wa tacaala waxa uu kuu furayaa albaabada arsaaqda oo dhan ayuu kuu furayaa. Intaadan ku celcelinin magacaas Alle 99 jeer, waxaad ku hormaraysaa 70 jeer oo istikfaar ah. Waxaad dhehaysaa astakfirullahi alcadiim wa atuubu ilayhi ayaad akhrinaysaa. Markaad adiga istikfaarta 70 jeer aad ka akhriso, waxaad akhrinaysaa magacyada Alle, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, 99 jeer ayaad akhrinaysaa. Markaad 99 jeer aad yaa Razaaq aad dhahdo, waxaad ku xijinaysaa suurat Alkawthar, ina acdaynaaka alkawthar, 21 jeer ayaad akhrinaysaa. Markaad 21 jeer aad akhriso, haddana suurat Alikhlaas ayaad ku xijinaysaa. Waxaadna akhrinaysaa 10 jeer ayaad akhrinaysaa suurat Alikhlaas. Markaad suurat Alikhlaas aad akhriso, saliga nebiga ayaad ku xijinaysaa, 100 jeer ayaadna Nebi Moxamed ku salinaysaa, ama midka Ibraahimiyada ha ahaato ama mid kaleenta ha ahaato. Insha Allah biidni illahi alkariim, Allah subxaana wa tacaala waxaad arkaysaa isagoo kuu furay albaabo badan oo markaas kaa xirnaa ayaad arkaysaa inuu Allah subxana wa tacaala uu kuu furay, ay u badan tahay albaabka risqiga, insha Allah biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay magacaad ku celcelinaysid waa yaa Razaaq weeyaan. Waxa waaye sifa, yacni ii sheeg adiga, ee xeel dheeraansho waaye. Allihii arsaaqsiinta badnaayow ayaa laga wadaa, allihii arsaaqsiinta badnaayow. Allah subxana wa taala rasaaq weeye, waa uu arsaaqsiin badan yahay. Sidaas daraaddeeda waxaad samaynaysaa istikfaarta ayaad ku hormaraysaa 70 jeer, waxaad ku xijinaysaa 99 jeer yaa Rasaaq, waxaad ku xijinaysaa in acdaynaaka alkawthar 21 jeer, waxaad ku xijinaysaa suurat Alikhlaas 10 jeer, waxaad ku xijinaysaa saliga nebiga oo 100 jeer ah. Insha Allah biidni illaahi alkariim, wax weyn ayaad iska kaa bedelayo biidni illaahi alkariim.